Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ayaa magaalada Garowe ka bilowday duulimaadyadeedii ugu horreeyey ee ay ku imaan doonto magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Munaasabad lagu dahfurayey ayaa ka qabsoontay garoonka diyaaradaha ee Garowe, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deney, mas-uuliyiin, daneeyayaal iyo marti kale oo aad u tiro badan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deney ayaa hore u sheegay in duulimaadkani uu qayb ka noqon doono isku xidhka Puntland iyo dunida inteeda kale. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ayaa horay duulimaadyo ugu tegi jirtay caasimadaha Muqdisho iyo Hargeysa, waxayna shirkaddu ka mid tahay shirkadaha duulimaadyada ee ugu waaweyn Afrika. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deney ayaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay arrintani Puntland iyo isu socodka caalamkaba.
Waxaan maanta taagannahay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ood og tihiin astayntiisu inay soo bilaabantay, Allah u naxariistay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Qayb uu ka soo qaatay dhismihiisa qayb Jenaraal Cadde, Madaxweyne Cabdiraxmaan uu qayb weyn ka qaatay sidii loo heli lahaa dhismahan, Madaxweyne Cabdiweli uu dhammaystiri lahaa inuu hirgalo. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradeenna aan nasiib u helnay flightkii u horreeyey ever ee ah international carrier oo adduunka dhan ku xiran, dabcan garoon international u ahaa, inuu maanta furo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inta ka soo shaqaysa dhammaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa CEO-ga Ethiopian Airline iyo regional director Yamani iyo deputygiisii oo nala socday maalintii hore, sida runtii kalsoonida leh ay go'aanka codsigeennii ay intay u qaateen weliba si degdega walba u fuliyeen. Waxaan ku faraxsanahay in maanta bulshada reer Puntland oo aan ogahay caqabadaha ka haystay isku xirka falaadida caalamiga ah inay maanta guushaas inoo soo hoyato. Runtii waa maalin taariikhiya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland siday horumarka iyo nolosha u ilaashadeen oo ay u rabaan inay hore u sii maraan. Waxaan runtii ka faa'iidaysanaya maanta taariikhdaas aan kusoo sheekeeyey horumarka waxaa gaarsiiye waa hoggaan Puntland. Waxa ay kaga duwan tahay Soomaaliya inteeda kaleeto aan rajeynayno inay ka baxdo waa hoggaankaas mas-uulka ahaa oo dadkiisa u naxayey oo danihiisa ka shaqaynayey iyo dadkiisa ku kalsoonaa hoggaankooda oo horumarkaas la garab taagna. Digaya dadka danaynaya inay bulshadan burburiyaan inay hoggaankeeda wiiqaan, inay dadka dhallinyarada ah ay ku kiciyaan waxaan munaasabeen. In aan hoggaan uu fiican yahay Puntland baa daliil u ah. Waxaan qirayaa ninka ku haysay Puntland ku dayo inuu wax wanaagsan sameeyey, inay nagu daydaan wixii munaasib ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.